Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suuratu Zukhruf aayadda 19aad ayaan ka bilaabaynaa darsiga caawa. Qowluhu tacaala: wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Aayaadku waxay ka hadlayeen khuraafaad ay aaminsanaayeen carabtu, kaasoo ah malaa'igtu inay yihiin gabdhihii Ilaahay, sidaa daraaddeedna ay caabudeen qayb iyaga ka mid ah. Wa jacaluu waxay yeeleen gaaladii weeye oo ay ictiqaadiyeen almalaa'ikata malaa'igtii, alladii malaa'igtaasoo hum iyagu cibaaduraxmaani Allaha naxariista badan addoommadiisa ahaa, waxay ka dhigeen inaathan kuwo dhadiga ayay ka dhigeen. Ashahiduu miyay xaadireen khalqahum malaa'igta abuurkooda miyay xaadireen oo goobjoog miyay ahaayeen? Satuktabu waa la qori doonaa shahaadatuhum markhaati furkooda waa la qori doonaa, oo wayus'aluuna waana la weydiin doonaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii: low shaaa araxmaanu, Allaha naxariista badan hadduu dooni lahaa inaanan malaa'igta caabudin, maa cabadnaahum maanan caabudi lahayn. Maa lahum uma sugnaanin gaaladii bidaalika hadalka min cilmin wax cilmiya uguma sugnaanin. In hum maa hum iyagu maynan ahaanin gaaladii ilaa yakhrusuuna kuwo wax qiyaasaya mooye wax kale maynan ahaanin. Am amase aataynaahum ma waxaanu siinay gaaladii kitaaban kitaab ayaanu siinay, kitaabkaasoo min qablihi qur-aanka ka horreeyey, oo fa hum iyagu bihi kitaabkii mustamsikuuna kuwo haysta miya? Bal iskaba dhaafe waxaasoo dhan ma jiraane. Qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa anagu wajadnaa waan helnay aabbaa'anaa aabbayaasheen calaa ummatin diin korkeed xaal ay ku sugan yihiin baanu helnay, wa innaa anaguna calaa aathaarihim aabbayaashii raadadkooda raadadkaa korkiisa muhtaduuna kuwo ku hanuunayaanu nahay, raadadkaa baanu raacayna. Wa jacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha. Malaa'igtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay waxay ka dhigeen oy aamineen malaa'igtu inay yihiin gabdho inay yihiin, oo waxay yidhaahdeen malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay, wayna caabudeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala malaa'igta wuxuu ku tilmaamay hum cibaadu araxmaan, malaa'igtu waa addoommo Ilaahay wey. Aayaad kale Ilahay wuxuu yidhi: bal cibaadun mukramuun, waa addoommo Ilaahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaameeyey weeyaan malaa'igtu. Malaa'igtii marka waxay ka dhigeen gabdho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka rumaynta iyo ictiqaadka ay aamineen inay malaa'igtu gabdhihii Ilaahay yihiin, sidaana ay u caabudeen, ictiqaadkaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala radinaya. Daliil caqli ah iyo mid naqliyaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku radin. Dayib, daliilka caqliga waxaa weeye malaa'igtu annagu ma aragno, dhulkana kuma noola. Markay leeyihiin malaa'igtu waa gabdho, waana gabdhihii Ilaahay, tacaala allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira, sidaasaanan u caabudaynaa, laba mid unbay noqon kartaa. Koow, ashahiduu khalqahum, markii Ilaahay malaa'igta abuurayey oo uu gabdho ka dhigayey goobjoog miyay u ahaayeen? Waa daliil caqli. Oo hadday yidhahdaan goobjoog baanu ahayn markii Ilaahay malaa'igta abuurayey oo gabdho ka dhigayey, waa daliil caqli. Ashahiduu khalqahum. Ayb, aayad kale Ilahi wuxuu ku yidhi: am khalaqna almalaa'ikata inaathan wahum shaahiduun alaa inahum min ifkihim layaquuluuna walada allahu wainahum lakaadibuun.
Ma goobjoog bay u ahaayeen malaa'igta markaan gabdho ka dhigayn? Rabbi wuxuu yidhi satuktabu shahaadatuhum, markhaati furkooda waa la furi, waa la qoraya. Hadday yidhaahdaan goobjoog baanu ahayn oo annagaa markhaati ka ahayn markii Ilaahay malaa'igta abuurayo gabdho ka dhigayey, satuktabu shahaadatuhum, waa la qoraya. Wa yus'aluuna, waana la weydiin doonaa markhaati furka hadday ay sidaa yidhahdaan. Dayib, waxay kaloo daliilsadeen oo yidhaahdeen low shaaa araxmaanu, kaa waxaa weeyaan malaa'igtu inay gabdha yihiin. Dayib, cibaadada malaa'igta inaad caabudaan maxaad u daliilsanaysaan, maxaad daliilood u haysaan? Waxay yidhaahdeen low shaaa araxmaanu maa cabadnaahum. Waxay daliilsadeen mashii'at allah, oo waxay yidhaahdeen Ilaahay soo annaga nama abuurin, haa, koonkan dhanso isaga ma abuurin, haa, hadduusan doonaynin inaanan malaa'igta caabudin isagaa inaga celin lahaa. Marba isagu hadduusan inaga celin, yacna uusanna dhihin, waxay daliil u tahay bay dhaheen inuu raalli ka yahay in malaa'igta la caabudo. Marka maxay daliilsanayaan? Mashii'at ullah. Laba arrimood baa kala duwan: Ilaahay subxaana wa tacaala doonistiisa iyo ridaha iyo raalli ahaanshuhu waa kala duwan yihin. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walboo koonkan ka dhacaya isagaa doonay, laakiin kama dhigna wax walboo koonka ka dhacayaay inuu raalli ka yahay. Walaa yardaa licibaadihi alkufr. Ibliis Rabbi isagaa abuuray. Ibliis wuxuu samaynayo Rabbi miyuu raalli ka yahay? Ibliiska laftirkiisa miyuu Rabbi raalli ka yahay? Maya. Waa laba arrimoodoo kala duwan. Marka mashii'ada Ilaahay subxaana wa tacala, Suuratu Yaasiin markaan soo marinana, qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu anuطcimu man low yashaau allahu acamah. Haddaad dhahda ka warran ruuxan faqiirkaan waxba haysan, anugu waxba siin maayo, maxaa dhacay? Dee Ilaahayba hadduu doonayo inuu wax siiyo isagaa siin lahaa. Maadaama Ilaahay uu faqiir ka dhigay, anigu Ilaahay mashii'adiisaan waafaqaya, anna waxba sii maayo, faqiirnimadiisaa taagnaado. Sax maaha. Marka mashii'ada iyo riduhu waa kala duwan yihiin. Wax walboo koonkan ka dhacayay Ilaahay waa doonay, kamana dhigna oo ka laasimi mayso oo ka dhalan mayso in Ilaahay subxaana wa tacaala raalli uu ka yahay. Dayib, marka kelimaddan ay isticmaalayaan waxay yidhaheen culammadu waa kelimatu xaqin yuraadu biha baatil. Waa kelimad xaq ah, laakiin loola jeedo oo loo daliilsanayo baatil iyo kufriga gaalnimay u daliilsanayaan. Rabbi wuxuu yidhi maa lahum bidalika min cilmin, maa lahum uma sugnaanin bidaalika hadalkaa ay dhaheen low shaaa araxmaanu maa cabadnaahum min cilmin, wax cilmi ah, wax cilmi iyo ogaansho in Ilaahay uu raalli ka yahay in malaa'igta la caabudo uma hayaan. Keliya waxay deliilsanayaan mashii'adii Ilaahay. In hum maa hum maynan ahaanin ilaa yakhrusuuna, kuwa wax iska qiyaasaya, mala awaal iyo qiyaas ayay wax ku wadaan. Kaa marka waa daliilkii caqliga ahaa, malaa'igtu inay gabdhihii Ilaahay yihiin oo cibaado mudan yihiin daliil caqliya u keena. Ma goobjoog baad u ahaydeen in Ilaahay markuu ka dhigayay gabdho? Cibaado inay mudan yihiin wax cilmiya miyaad u ahaysaan? Waa maya. Daliilkii naqligaa waa kan. Marka waxay kaloo qofku uu daliilsan karaa markuu leeyahay malaa'igtu waa gabdho Ilaahay, cibaaday mudan yihiin, in uu hayo kitaab ay ku qoran tahay oo xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka yimid oo odhanayay malaa'igtu waa gabdho. Am aataynaahum kitaaban, ma kitaab baanu siinay kuwan, kitaabkaasoo min qablihi Qur-aanka ka horreeyey, kitaab Qur-aanka ka horreeyey oo ay ku qoran tahay malaa'igtu waa gabdho Ilaahay, cibaaday mudan yihiin, ha la caabudo. Ma kitaab noocaasaanu siinay oo fahum bihi mustamsikuuna, kitaabkaabay hayaan, ha keenaan. Waa daliil naqliya waay. Marka daliil naqliyana ma hayaan, kitaab bay ku qoran tahay, caqlina ma hayaanoo meelay ku ogaayeen markuu Ilaahay gabar ka dhigayey, malaa'igta gabdho ka dhigayey ma hayaan. Maxaa soo hara marka? Hal daliilaa soo hara. Marka daliilka waa maxay? Waa taqliidu alaabaa'i waalajdaad waay. Aabbayaasheen iyo awowayaasheen waxaan ka soo gaarnay intaa unbay hayaan, waxaan awowayaasheen ka soo gaarnay unbay hayaan. Kitaabna ma hayaan, caqlina ma hayaan. Bal iskaba dhaafay, waxaasoo dhan ma jiro, caqlina ma hayaan, daliilna ma hayaane. Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa wajadnaa aabbaa'ana calaa umma, waxaanu helnay aabbayaasheen Iyagoo ku sugan calaa ummatin, diin. Umma halkan waxaa laga wadaa diin baa laga wadaa, oo lafdigan alumma ah Qur-aanka isticmaalaad fara badan buu leeyahy. Suuratu Yuusuf markaan soo maraynayna waan sheegnay. Alumma Qur-aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u isticmaalay alajal, wakhtiga waa la yidhaahdaa umma. Oo Suuratu Yuusuf waxaan ku soo marnay wadakara bacda umma, ay bacda zaman, walain akharnaa canhum alcadaaba ilaa ummatin macduuda, wakhti baa loola jeedaa. Macnaha labaad ee Qur-aanku u isticmaalay alumma waxaa weeyaan in loo isticmaalo alimaam almuqtadaa bihi, imaamka lagu daydana umma waa la yidhaahdaa. Oo Ilaahay wuxuu yidhi ina Ibraahiima kaana umma. Umma bimacnaa imaam buu ahaa lagu daydo, Nabi llahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Alumma waxaa kaloo Qur-aanku u isticmaalay sida halkan haddaba aan ku arkayno almilla waddiin. Umma oo bimacnaa diin ah, inaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma, ay calaa milla wa calaa diin. Aabbayaashan iyagoo diin ku dul sugan baan helnay. Ayib. Macnaha afaraad ee ugu badan ee Qur-aanku u isticmaalo waxaa weeyaan aljamaaca wa taa'ifa min annaas, koox ama ummad ama koox ummadda ka mid ah in loo isticmaalo. Suuratu Qasas waxaan ku soo marnay walama tawajaha tilqaa'a Madyana qaala casaa rabbii an yahdiyanii sawa walama warada maaa Madyana wajada calayhi ummata min annaas walaqad bacanaa fii kulli umma. Kaasa aad u garanaysaan ummad, Soomaaliyaba ummad bay dhahaan. Wa min qowmi Muusa umma wa min ahli lkitaabi umma, taana waa loo isticmaalaa. Afartaa macnaba Qur-aanku waa u isticmaalay alumma. Halkan marka waxaa laga wadaa calaa ummatin ay calaa diin. Wa ina anaguna calaa aathaarihim, wa ina anagu muhtaduuna kuwo ku hanuunaya oo raacayaanu nahay calaa aathaarihim, aabbayaashii iyo awowayaashii raadkoodaanu raacina. Marka daliilka keliya haystaan in malaa'igtu gabdho yihiin oo la caabudayo waa maxay? Aabbayaashood iyo awowayaashood bay ka soo gaareen. Marka inaad tiraahdo aabbahay baan ka soo gaaray ama awowayaashii baan ka soo gaaray daliil maaha. Kama dhigina awowayaashaha inay mar walba saxan yihiin. Waa in daliil caqliya ama daliil naqliya waa in la helaa. Halkan markaad fiiriso marka gaalada odhanaya malaa'igtu waa gabdho Ilaahay oo waa la caabudayaa, dhowr qalad bay kulmiyeen. Aayaadka haddaan dib ugu noqono, dhowr qalad bay kulmiyeen. Qaladka koowaaday sameeyeen horta waxaa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruur ay u sameeyeen. Inay yidhahdaan Rabbi baa wax dhalay waa qaladkii ugu weynay galeen. Qaladka labaaday galeen waxaa weeye inaynan cadaalad samaynin. Rabbi subxaana wa tacala waxay yidhahdeen carruur buu dhalay. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Habay yidhaahdaane haddana cadaalad maynan ka samaynin, oo waxay yidhahdeen wuxuu dhalay gabdho, wiilashana annagaa iska leh. Ayib, tilka idan qismatun diiza wey, waa qaybin aan cadaalad ahayn. Ayib, qaladka saddexaad ay galeen waxaa weeyaan inay caabudeen. Waxay leeyihiin malaa'igtu waa gabdho Ilaahay, haddana waa caabudayaan, way caabudayaan, cibaaday siinayaan, xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay siiyeen iyadoo wax daliila iyo wax burhaana aynan u haysan. Qaladka afaraad ay galeen waxaa weeyaan ixtijaajuhum bilqadar. Waxay deliilsadeen qadarkii bay deliilsadeen, oo waxay yidhaahdeen in malaa'igta cibaado mudan yihiin waxaa u daliila Ilaahay baaba inoo qiray oo inagama qabanin. Sidaasay u daliilsadeen, oo hadduusan ogolayn wuu naga qaban lahaa bay yidhahdeen. Alixtijaaju bilqadar hadda ka horna waan ka soo hadalnay. Qadarka goorma la daliilsan karaa? Qadarka waxaad daliilsan kartaa koow, ruuxa markay musiiba ku dhacday ee dhibaato, waxaa la dhihi qadar Allah. Alixtijaaj bilqadar markaa waa diyaar. Haddii ruuxu xumaanuu horay u sameeyey uu ka toobad keeno la weydiiyana, wuu dhihi karaa markaa Ilaahay baa qadaray, hadda waan ka soo noqday. Laakiin isagoo xumaantii ku jira, gaalnimadii ku jira, ama wax xadaya ama khamri cabaya ama xumaan kala samaynaya, hadduu yidhaahdo ka waran Ilaahay baa ii qadaray, Soomaaliduna way isticmaalaan, qalad buu ku dhex jiraa. Markaad tirahdo qaladkan jooji, wuxuu dhihi Maxaan sameeyaha? Ilahay baa ii qadaray. Waa qalad, waa qalad inaad adigoo macaasiya xumaan ku jira haddana qadarkii daliilsataayey. Gaaladan oo kalead noqon. Low shaaa araxmaanu maa cabadnaa. Gaalnimadii bay ku jiraan, haddana waxay daliilsanayaan qadarkii Ilaahay bay daliilsanayaan. Soo ma arkiis? Marka intaasoo dhan waxaa weeye ayuu u qaybsamay qadarka markii la daliilsanayo. Ayib, wakadalika sidaasoo kale maa arsalnaa maanaan dirin min qablika adiga hortaanay Maxamedow fii qaryatin magaalo dhexdeeda min nadiirin mid digaya umaanaan dirin, ilaa haddaanu u dirnay qaala waxay yidhaahdeen mutrafuuhaa kuwoodii loo raaxeeyey oo loo nicmeeyey, waxay yidhaahdeen innaa anagu wajadnaa waanu helnay aabbaa'anaa aabbayaasheen calaa ummatin diin korkeed xaalay ku sugan yihiin baanu helnay, wa innaa anaguna muqtaduuna kuwa ku dayanayaanu nahay calaa aathaarihim aabbayaashii raadadkoodaanu ku dayanaynaa. Qaala wuxuu yidhi rasuulkii iyo digihii awalow ji'tukum, aabbayaashii miyaad ku dayanaysaan ood raacaysaan? Walow dayib, walow ji'tukum haddaan idinla imid xitaa biahdaa mid ka hanuun badan mimaa kii wajadtum aad hesheen calayhi korkiisa aabbaa'akum aabbayaashiin aad ka hesheen, mid ka hanuun badan xitaa haddaan idiin keenno, ma aabbayaashii baad raacaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii inna anagu bimaa kii ursiltum bihi laydinla soo diray kaafiruuna kuwa diiday baanuna. Shaygii laydiin soo dhiibee laydinla soo diray waan diidnay. Fantaqamnaa buu Rabbi yidhi waan aarsannay minhum iyagii baanu ka aarsannay. Ee fandur fiiri kayfa sideebay kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiina kuwa beeniya rususha ciribtoodu siday ahaatay fiiri. Ayib, wakadalika maa arsalnaa min qablika fii qaryatin wuxuu Rabbi inoogu sheegayaa taqliidka aabbayaasha iyo awowayaasha in la iska taqliidiyo, la iska raaco oo la yidhaahdo waa dhaqan, waa caado, awowayaashiibaa sidaan laga soo gaaray. Waa sunna qadiima waay, waa dhaqan kuwa markaa nebiga la joogay aynan ugu horreynin lagaga horreeyey. Oo Rabbi wuxuu leeyahay ma jirto qaryo iyo magaalo aan u dirnay min nadiir mid digaya ilaa haddaan u dirno waxaa ummadda u soo horkacayay kuwooda loo nicmeeyey. Mutrafuuha waxaa weeyaan kuwooda loo faajafaajiyey, waa madaxdii iyo ganacsatadii iyo culummada, wa saddexdaas kuwaasaa ummadda horkacaya, soo maahan? Kuwaabaa waxay odhanayaan innaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma, awoyaasheen iyo aabbayaasheen waxaan ka soo gaarnay diin dhaqan, wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun. Qofka sidiisana wuxuu ku soo koro ku soo barbaaro lagama goyn karo. Hadda waxaad arki kuwo u dagaalamaya oo u dhimanaya oo ku odhanaya muxuu ahaay dhaqankeennaan ilaashanayna. Gaal wey, buudis wey, waxaa laga yaabaa inuu lo caabudayo ama jiir caabudayo ama dhagxaan caabudayo. Haddana waxaa maqlay isagoo leh dadka dhaqankoodii iyo diintoodii baa la ilaalinaya, dadka dhaqankoodii iyo diintoodii. Oo dhaqankoodii iyo diintoodii haddii wax yar laga sheegaayey waa mudaharaadayan. Dhaqankeenii iyo diinteenii iyo aabbayaashan wixii aan ka soo gaarnayba dayib waa ku barbaareen. Inaa wajadnaa aabaana wa inaa calaa aathaarihim muqtaduun. Dayib, marka tasliyana way u tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamo maa yuqaalu laka ila maa qad qiila lirusuli min qablik. Nebi Maxamedow waxa lagugu odhanayo hortaabaa rusushii kaa horraysay lagu yidhi, adigu uguma horraysid. Dayib, qaala awalow ji'tukum biahdaa, nadiirkii iyo midkii loo diray wuxuu yidhi, qaala waa qiraa'o, qulna waa qiraa'o kale wey. Qaala wey anaga hadda midda inoo qoran. Wuxuu ku yidhi awalow ji'tukum biahdaa mima wajadtum calayhi aabaa'akum, war haddaan idinla imaado xitaa waddo iyo dariiqo ka hanuun badan oo ka saxan tii aabbayaashiin aad ka hesheen, miyaad raacaysaan aabbayaashiin? Waxay ku jawaabeen warka soo koobo, innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun, waxaa la idinla soo diradu wadataan waanu diidnay. Ayib, marka bimacnaa waxaa weeyaan aabbayaashii baanu raacaynaa. Ayib, fantaqamnaa minhum, natiijadii waxay noqotay Rabbi inuu yidhi waan ka aarsannay, waanu ciqaabna wey.
Fandur fiiri kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin, kuwii beeniyey rususha ciribtoodu siday noqotay. Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala baabi'iyey. Kuwaana hanjabaad iyo goodi bay u tahay, oo bimacnaa qoomkaaga iyo Quraysh hadday ku beeniyaan oy kitaabkii diidaan oy kula dagaalamaan, waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka aarsanaya. Tiina way dhacdadii oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay la dagaalameen, magaaladii makay ka saareen, muslimiintii bay dhibeen. Ya 10 sano gudahood baa meeshii loogu yimid. Dagaalkii ugu horreeyey Beder bay ku baaba'een odayaashoodii, dagaaladii kalea lagaga guulaystay ilaa magaaladii Maka loogu yimid oo la qabsaday. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Ayib, ciribta iyo markii leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waa ciqaabaya, waxa laga yaabaa keliya inay kuu suuraysan tahay in hal mar la baabi'iyo oo dhulkii lala rogo, iyagoo dhan la baabi'iyo. Intaa keliya maahan ciqaabta Ilahi subxana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa ciqaabtii inay tartiib tartiib u dhadhamiyaan ilaa marka dambeba ay baaba'aan. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi inanii baraa'un mima tacbuduun. Saddex tusaalo oo min dacwati rusul ah, rusushii Ilaahay soo diray dacwadoodii saddex tusaala Ilaahay naga siinaya. Dacwada koowaad waa dacwadii Nebiyullaahi Ibraahim, dacwada labaadna waa dacwadii Nebiyullaahi Muxamed, dacwada saddexaadna waxaa weeyaan dacwadii Nebiyullaahi Muusa. Saddexdaa rusul dacwadoodii Ilaahay subxaana wa tacaala tusaale yar inaga siin. Nebiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay ku bilaabaya calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Waid waqti ka sheekay qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim. Iyagaa waxay yidhaahdeen oo haddaan soo marnay markii la yidhi kitaabka raaca, maxay yidhahdeen? Innaa wajadna aabba'ana, soo maaha? Sida la isku waafaqsan yahana Carab xaggay ka yimaatay? Nebiyullaahi Ibraahim bay ka yimaadeen. Iyaguna waxay yidhahdeen aabbayaashan iyo awoyaashan baanu diintan ka soo gaarnay. Tii baa marka la radinayaa. Aabbihiin waa Nebiyullaahi Ibraahim, waa Nebiyullaahi Ismaaciil, diintoodiina waa tan wey. Waid waqti ka sheekay qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim liabiihi, aabbihii wuxuu ku yidhi, iyo wa qowmihi, tolkiisii wuxuu ku yidhi, inanii anigu baraa'un beri baan ahay, mimaa kii baan beri ka ahay, tacbuduuna aada caabudaysaan, ila aladii allihii mooye, fataranii aniga i abuuris bilaabay, oo fa innahu rabbi sayaxdiinii isagaa i hanuunin doona. Wa jacalahaa, wa jacala Ibraahim wuxuu yeelay haa hadalkaa inanii baraa'u mima tacbuduun ila aladii fataranii, wa jacalahaa wuxuu ka yeelay kelimatan kelimad, kelimadaasoo baaqiyatan baaqi ku ah, fii caqibihi ciribtiisa baaqi ku ah, caruurtiisaa loola jeedaa, lacallahum yarjicuuna si ay u soo noqdaan caruurtii oo kelimadii ay ugu soo noqdaan. Bal iskaba dhaafee matactu waan raaxeeyey haaulaa'i kuwan carabtan iyo wa aabbaa'ahum aabbayaashood baan u raaxeeyey, xataa jaa'ahum ilaa uu u yimid alxaqu xaqi uu u yimid, iyo wa rasuulun rasuul ilaa uu uga yimid, rasuulkaasoo mubiinun rasuulnimadiisu cad ah. Walamaa goortii jaa'ahum uu u yimid alxaqu xaqii markuu u yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaakani sixrun sixir weeye, wa innaa anaguna bihi isaga kaafiruuna kuwa diiday baanuna, kuwa ku gaaloobay oo diiday. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmi, Nebi Ibraahim baa aabbihiin ah iyo Nebiyullaahi Ismaaciil. Haddaad dhahdeen innaa wajadnaa aabbaa'ana calaa umma, oo shirkigan asnaamtan la caabudayo, malaa'igtan la caabudayo, aabbayaashan baanu ka soo gaarnoo ka tegi mayno, aabbihiin waa Nebiyullaahi Ibraahim. Nebiyullaahi Ibraahim waa kan marka diintiisii aabbihii wuxuu ku yidhi iyo tolkiisii, inanii baraa'un mima tacbuduun ila aladii fataranii. Inanii baraa'un mima tacbuduun ila aladii fataranii waa laa ilaaha ila Allah wey. Inanii baraa'un mima tacbuduun waa laa ilaaha, waxaan beri ka ahay waxaad caabudaysaan, bimacnaa laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro, beri baan ka ahay waxaad caabudaysaan. Ila aladiina waa ila Allah, ila aladii allihii mooye, fataranii aniga i abuuris bilaabay. Marka halkaa waxaa laga fahmaya haddii sidaa laga dhigo inay Ilaahayna caabudayeen, asnaamna ay la caabudayeen.
Kufaaru Quraysh ba sidaasay ahayn, kufaaru lcarab. Markii la weydiiyey waxay odhanayeen: maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, haaulaai shufacaauna cinda Allah. Taa macnaha wuu noqon karaa, ama istinaaga in laga gooyey noqon sida hore ku wad. Waxa aad caabudaysaan oo dhan beri baan ka ahay markii laga reebo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fa inahu Rabbi sayahdiinii, isagaa i hanuunin doono, xaqa igu sugi doona, xaqa isagaa Rabbi igu sugi. Marka aayaadku marka waxay la mid noqonayaan aayaadka kale Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: afara'aytum maa kuntum tacbuduun, nabiy llahi Ibraahim, antum wa aabaa'ukum alaqdamuun fainahum caduwun lii ilaa raba alcaalamiin aladii khalaqanii. Aayadahaas bay la mid noqon. Marka wuxuu ka soo reebay ilaa raba alcaalamiin. Wa jacalahaa, Nebi Ibraahim wuxuu ka yeelay marka kelimatu tawxiidkii laa ilaaha ila Allah, wuxuu ka dhigay kelimatan, kelimad baaqiyatan, baaqi ah, fii caqibihi. Caqibihi bimacnaa caruurtiisa, ciribtiisa iyo caruurtiisa wuxuu ka dhigay kelimadaasi mid baaqi ku ah. Dayib, oo waa sidee baaqi ugu tahay? Kow, Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu sameeyey waa u dardaarmay caruurtiisii. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu ya bani ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Horta waa u dardaarmay kelimaddah. Marka labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu weydiistay caruurtiisa in Ilaahay uu ka ilaaliyo shirki. Wajunubnii wa baniya an nacbuda alasnaam. Ilaahu aniga iyo carruurtayda naga ilaali inaan asnaam aanu caabudno, shirki iyo gaalnimaan la imaano. Marka saddexaad, ama aayad kalena waa ku dari karnaa: rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka he wa min duriyatina ummatan muslimatan lak. Carruurtiisa waa u duceeyey. Marka saddexaad, caruurtiisa kuwa ka sii farcami doona Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u weydiiyey rasuul iyaga ka dhashay in Ilaahay ka soo saaro. Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika. Intaaba Nabiyullaahi Ibraahim waa sameeyey, wuu dardaarmay, Ilaahay buu u weydiiyey rasuul in Ilaahay dhexdooda ka soo saara, Ilaahay u weydiiyey. Kelimaddaa marka wuxuu ka dhigay baaqiyatan fii caqibihi lacallahum yarjicuuna, si ay u noqdaan caruurtii oo kelimadda ay ugu noqdaan. Idinkuna waxaad ka mid tihiin baa Ilaahay leeyahay caruurtii Nabiyullaahi Ibraahim, kelimaddii iyo towxiidkii iyo diintiisii u noqda. Macnuhu waa sida. Haddaad diidaan, waman yargabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsahu. Diintii Nebi Ibraahim waxaa nacayoo diidaya uun ruux waxaa weeye maangaab oo caqli yar. Ayb, bal matactu haaulaa'i wa aabaa'ahum, waa dacwadii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Rabbi wuxuu yidhi kuwaan xilliga nebiga joogay waan u raaxeeyey iyaga iyo aabbayaashoodba, xataa jaa'ahum alxaqu wa rasuulu mubiin, ilaa uu xaqii oo qur-aanka ah iyo rasuulkii u yimid. Markuu u yimidna waxay yidhaahdeen haadaa sixrun wa inaa bihi kaafiruun. U fiirso, keliya waan diidnay maaha, wa innaa bihi kaafiruun keliya maaha, waan diidnay, waan diidnay keliya kumaynan kaane, waxay yidhaahdeen haadaa sixrun, waa sixir wey. Sixirku waa maxay? Waa waxa ugu xun waay, qofka ugu xun baa la yimaado, shayaadiin bay la shaqaystaan, wax fiican ma ahan, waa sixir, waana diidnay. Intaas israaciyeen. Aayaadka marka waxaa laga fahmayaa bal matactu haaulaai wa aabaa'ahum. U fiirso aayaadkii horaan soo akhrinay, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi rasuul walba markaan u dirno magaalo, cidda ugu horraysa hadlaysa yaa wey? Ilaa qaala mutrafuuha. Halkaana Rabbi wuxuu yidhi bal matactu haaulaai wa aabaa'ahum. Ayib, aafada marka ama dhibaatadoo dhanba waa almaalu waljaah. Saa ogow, dadka waxaa xaqa ka hor istaagaya ee ugu horeeya ugu dhibka badan waa maal iyo magac. Almaalu waljah. Markuu ruuxii maal haysto, jaahna uu haysto, kursi ku fadhiyo, ummad u talinayo, diintu markay u timaado inuu maalkii iyo magacii diinta ka doortaay way adagta. Saa daraaddeed baa Rabbi wuxuu yidhi cidda ugu horraysa hadlaysa ee rususha ka hor imaanaysa yaa wey? Mutrafuuha, ummaddaa kuwoodii loo nicmeeyey waay ee magaca iyo maalkaba laha.
Halkaana Rabbi wuxuu yidhi bal matactu haaulaa'i wa aabaa'ahum, kuwan iyo aabbayaashoodu waan u raaxeeyey. Raaxadii bay marka ku sirmeenoo xaqii markuu u yimidba way diideen. Haadaa sixrun wa innaa bihi kaafiruun bay yidhahdeen. Taa waa laga qaada. Waxaa kaloo aayaadka laga fahmaya ruuxa dacwada u taagan ee dadka diinta gaarsiinaya ee baraya, ha ogaado ruuxaasi waddadii rusushu hayaa. Suurtagal ma inaad tirahdo dad baan diin baraya, waan faafinaya, waan akhrinayaa, aniga iyo wax layga sheegin, yaa la imaagin, yaa lay dhibaataynin, macquul maaha. Waa sunna waay, sunna maadiya waay, waa sunno rasuul walbo Ilaahay soo diray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ugu dambeeyey. Ya waa la dhibayey, waa lagu jeesjeesiyey, waa la caayayey, waxaa weeye waa la eryanayey. Xaqii iyo diintiina muusan joojin, waa waday mid walba. Marka ha ku talagalo mid ruux walba waddadii ambiyada raacaayey waxaa u taalla haadaa sixrun, kan waa saaxir la yidhaahdo, waa kada waa kada, yacni waxyaabo badan loo sameeyey, magacyo badan, ha ku talagala wey. Daayib, xaqana yuusan joojin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, weli way sii wadaane, lowlaa nuzila maa la soo dejiyo haada alqur'aanu qur'aankan calaa rajulin nin korkii maa lagu soo dejiyo, ninkaasoo min alqaryatayni labadii magaalo ka mid ah, ninkaasoo cadiimin weyn. Ahum yaqsimuuna, ahum iyaga miyaa yaqsimuuna qaybiya raxmata rabbika, Rabbigaa naxariistiisa ma iyagaa qaybiya? Naxnu annaga abuu yidhi Rabbi, naxnu annaga ayaa qasamnaa qaybinay baynahum dhexdooda maciishatahum, waxyaabaha ay ku noolaanayaan annagaa u qaybinay noloshoodii, filxayaati noloshii dhexdeeda ay ku noolaanayaan addunyaa ee dhoweyd. Wa rafacnaa waan kor yeelnay bacdahum qaarkood fowqa bacdin qaarka kalaanu ka kor yeelnay. Wa rafacnaa waanu kor yeelnay bacdahum qaarkood fowqa bacdin qaarka kale korkii darajaatin darajooyin baanu ka kor yeelnay. Maxaan sidaa u samaynay? Liyattakhida inay samaystaan bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale inay ka samaystaan sukhriyan kuwo u adeega, adeega inay ka samaystaan. Waraxmatu rabbika, Rabbigaa naxariistiisa ayaa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuuna waxa ay kulminayaan oo adduunye ah. Walowlaa an yakuuna annaasu, walowlaa an yakuuna inay ahaanayaan hadday jiri lahayn annaasu dadkii ummatan ummad inay ahaanayaan waaxidatan oo mid ah oo gaalnimo ku midowday, taa cabsida laga cabsanaya haddaynan jiri lahayn, Rabbi wuxuu yidhi lajacalnaa waxaanu yeeli lahayn liman ruux waxaanu u yeeli lahayn yakfuru gaalooba biraxmaani Allaha naxariista badan ku gaalooba libuyuutihim guryahooda waxaanu uga yeeli lahayn suqufan saanqaafyo oo min fidatin fida ka samaysan, wa macaarijo baanu u samayn lahayn jaranjarooyin, jaranjarooyinkaasoo calayhaa guryaha korkooda yadharuuna ay ku fuulaan, jaranjarooyin fido ka samaysanna waan u samayn lahayn. Walibuyuutihim guryahoodana waxaan uga samayn lahayn abwaaban irido iyo wa sururan sariiro, irido iyo sariirooyin fido ka samaysan wey, abwaaban min fida wa sururan min fida wey. Walibuyuutihim guryahooda waxaanu uga yeeli lahayn abwaaban irido iyo wa sururan sariiro, sariirahaasoo yattaki'uuna ay xusulaysanayaan calayhaa korkeeda ay ku xusulaysanayaan. Wa zuqrufan dahab baanu u yeeli lahayn. Wain kullu dalika, wain kullu daalika kaa dhammaantii muusan ahaanin lamaa ilaa hadduu ahaaday mataaculxayaati noloshii raaxadeeda weeye addunyaa ee dhowaanshaha badnayd. Waalaakhiratu aakhiro cinda rabbika Rabbiga agtiisa xaalay ahaatay lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqa bay u sugnaatay. Ayb, wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu, waxay yidhaahdeen qur'aankan maxaa loogu soo dejin waayey calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Ayb, nin oo ka mid ah min alqaryatayn, labada degmo ay sheegayaan iyo labada magaalo waa Maka iyo Daa'if waay. Labada ninay sheegayaanna waxaa weeyaan waa Alwaliid ibnu Lmugiira, Khaalid ibnu Lwaliid aabihi, iyo Curwat ibnu Mascuud Athaqafi oo Daa'if joogay, oday Daa'if joogaba odag ah, iyo Waliid ibnu Lmugiira oo Maka joogay Oo magac iyo maxaa weeye maal iyo wax walba isku haystay, iyo Curwat ibnu Mascuud Athaqafi oo Daa'if joogay, labadaa nin mid ka mida maxaa qur-aankan loogu soo dejin waayey bay yidhahdeen. Oo macnaha waxay la jeedaan qur-aankaani hadduu sax yahay waxaa mudnaan lahaa raggaasaa mudnaan lahaa, ee wiilkan yare wax magacna lahayn maalna haysan yaa inuu yidhaahdo qur-aan baa laygu soo dejiyey ka yeeli mayna bay yidhahdeen. Maxaa loogu soo deji waayey raggaas waa weyn, raggaas baaba joogo ka mudani. Dayib, waayahay. Hadalkan marka ay leeyihiin hadda ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ku durayaan waa maxay? Way liidayaan markay leeyihiin ma mudna, waxaa ka mudan Waliid ibnu Lmugiira iyo Curwat ibnu Mascuud iyo kada kada Abu Jahl iyo markay leeyihiin nebiga hoos bay u dhigayaan. Dhaqankaana waxaa lahaa ummadihii ka horreeyeyba, dhaqankaa way lahayn. Thamuud oo kale, reer Thamuud markii Nebiyullaahi Saalix uu u yimid waxay ku yidhaahdeen aulqiya adikru calayhi min baynina bal huwa kadaabun ashir bay ku yidhahdeen. Adoo wiil yaroo waxba haysan baad leedahay odayaashii iyo dadkii iyo ganacsatidii jooga anuu Ilaahay ii doortay, beenaalaa tahay bay ku yidhahdeen. Fircoon baan u tegi doonaa. Nebi Muuse markuu diinta gaarsiiyey wuxuu yidhi am ana khayrun min hada aladii huwa mahiinun walaa yakaadu yubiin. Soo arkiis u maagaya, wuxuu leeyahay midkaan waxba haysan oo carabka carabla ah oo maalka haysan oo magaca haysan ayaa wuxuu leeyahay aniga Ilahay waxa igu soo dejiyey anuu jooga buu leeyahy Fircoon. Soo ma arkiis? Kuwaana maxay yidhahdeen? Lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajuli min alqaryatayni cadiim. Suuratu Saadna waxaan ku soo marnay aunzila calayhi adikru min baynina, war annagoo joogna miyaa Maxamedo adiga lagu doortay? Sidaasay leeyihin. Marka hoos bay u dhigayaan. Rabbi baa marka u jawaabay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, iyaga miyaa qaybiya naxariista Ilaahay? Naxariista laga hadlaya waa annubuwatu waalrisaala, in ruux nebi laga dhigo, risaalo loo soo dhiibaayey, waa naxariis aad u weyn waayo. Naxariista ma iyagaa qaybiya? Iyagu hadda waxay ka hadlayaan oy doonayaan inay qaybiyaan waa rasuulnimadii iyo nebinimadii. Taa iska daaye, naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya, adduunyadooda iyo arsaaqdooda ma qaybiyaan, ma maamulaan. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa ugu qaybiyey, kan inuu wax haysto, kanna haysanin, kan wax maamulayo, kanna la maamulayo, kan awood leeyahay, kan daciif yahay, kan caafimaad qaba, kan xanuunsan yahay. Sidaa arrimaha yaa u maamulaya? Rabbi subxaana wa tacaala. Risiqiisii ma maamuli karo, haddana wuxuu rabaa samada waxaa ka dhacaya inuu isagu talo ku yeesho maamulo, sidaasuu rabaa. Ayib, wa rafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat baa Rabbi yidhi. Bini aadamka annagaa kala sarraysiinay, xikmad baana ku jirta. Xikmaddaana waxaa weeyaan liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya, qaarkii qaarka kale inuu ka samaysto sukhriyan, ku adeega adeege. Oo midka maalka haysta wuxuu u baahan yahay mid u adeegadee, mid dharkii u mayro u baahan yahay, gurigii u hagaajiye, gurigii u dhisa, kabihii u tola, soo maaha? Midka wax maamulaya wuxuu u baahan yahay miduu maamulo oo isagii ilaaliya, uu ku tiirsan yahay. Waa la isku wada baahan yahay marka. Laakiin waxaad suuraysataa haddii Rabbi subxaana wa tacaala uu ka dhigi lahaa dadkoo dhan dad hanti haysta, yaa la maamuli lahaa? Yaase yaa wax maamuli lahaa? Ya walow basata allahu risqa licibaadihi labagaw fi lard, dhulkii ku xadgudbi lahayn, waddada cid ku hagaajisa maad heli lahayn, guri cid kuu dhista maadan heli lahayn. Laakiin muxuu ka baahan yahay midka guriga dhisaya, midka kabaha kuu tolaya, midka dharka kuu mayraya? Muxuu ka baahan yahay hadduu maal haysto? Adduunkiibaa marka inuu socdo waxaa ku dhisan in la kala sarreeyo. Waa xikmad Ilaahay subxaana wa tacaala, liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Ayib, wa raxmatu rabbika, Rabbigaa naxariistiisa oo ah nebinimadii iyo risaaladii iyo jannadaba ku fasir, ayaa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuuna, waxa ay kulminayaan oo adduunyada ah. Iyagu waxay isku qiimeeyeen waa adduunyo. Waliid ibnu Lmuqiira inuu ilmo leeyahay, Suurat Lmudathir baan ugu tegi doonaa, darnii waman khalaqtu waxiida Wajacaltu lahu maalan mamduuda wabaniina shuhuuda. Waliid ibn lmugiira wey, maal iyo caruur iyo magac baa Ilaahay siiyey. Ayib, Curwat ibnu Mascuud, dhammaantood waxa ay kulminayaan adduunye ah. Rabbi wuxuu leeyahy waxaa ka khayr badan nebinimada iyo risaalada, waxaa ka khayr badan jannadaa ka khayr badan. Walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida waxay ku saabsan tahay adduunyadan ay wax ku qiimaynayaan sida ay u liidataan Rabbi inoo sheegaya. Iyagoo waxay ku qiimeeyeen ruuxaani, ilaa iminkana bini aadamku waa ku qiimeeyaa. Ruuxu markuu maal leeyahay, magacna leeyahay, waa la maamuusaya. Waxaad arka ruux la daba yaacayo, markaad weydiiso ruuxan aad daba ordayso ya, ama inaad aragta aad doonayso ama inaad taabato aad doonayso, muxuu kuusoo siyaadiy? Soo bini aadam ah. Sababku waa maxay? Sababku waxaa weeyaan waa maalka iyo magaca, kursigan uu ku fadhiyo, meeshaan uu joogo wey. Waa adduunyo. Adduunyadu siday u liidato Rabbi inoo sheegaya, waxba qiimo aynan u lahayn. Rabbi wuxuu yidhi walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida. Ya, haddaynan jiri lahayn cabsi laga cabsanayo ummadoo dhan inay gaalnimo ku midowdo, taa haddaynan jiri lahayn, Rabbi wuxuu yidhi ruux kastoo gaalooba yaa adduunyan sii lahaa. Ruux kastoo gaalooba, Rabbi wuxuu yidhi guryaha saanqaafyadooda fido iyo dahab baan uga dhigi lahayn, jaranjarooyinka guryaha ay ku korayaan dahab iyo fidaanu ka dhigi lahayn, sariirahooda iyo iridahooda dahab iyo fidaanu ka dhigi lahayn. Ruux kastoo gaalooba waxaanu sii lahayn adduunya baan sii lahaynba. Laakiin taa hadday dhacda maxaa dhalan? Gaalnimadii in lagu la wadagaladii. Haddoo gaaladii kuwo masaakiina ay leeyihiin iyo kuwo waxaysta ayaa gaalnimadii adduunyo loo gelayaa. Maxaad u malayn lahayd ruux kastoo gaalooba markuu helo dahab iyo adduun wax walba Ilaahay uu siiyo, ma cid baa hari lahayd? Cid Ilahay u naxariista mooye cid hari lahaa waa iska yaryihin. Marka Rabbi wuxuu leeyahay adduunyadu qiimo ma lahan. Inaysan qiimo lahayn waxaa ku tusi, Rabbi wuxuu leeyahy ciddii igu gaalowda adduunyaa baan sii lahaaba, waxba qiima ma laha, wax qiima ay leedahay ma jirto. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku talagalay in gaal iyo muslimba uu u qaybiyo mid wax haysta iyo midaan waxba haysan, si ruux walba markuu diintan soo gelayo uusan u soo gelin dana adduunye, uusan u soo gelin wax saamayna adduunye aynan ku yeelan, isagu uu markaa diintii Ilaahay dartii uu doorto. Xadiid waxaa jira fii saxiixayn, Cumar ibn Alkhadaab baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u soo galay. Adduunyadu siday u liidato xadiidku tusay. Wuxuu u soo galay nebiga oo dirin ama sijaayad ku jiifa oo ay dhinaca ka qabatay, meeshii uu ku jiifay baa qabatay, jirkiisii bay ku sawirmatay. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, khayru khalqi illaahi baa taha. Boqorada wuxuu yidhi Kisra iyo Qaysar iyo dahab bay ku jiifaan buu yidhi, sariiro dahab ah ayay ku jiifaan iyagoo gaalo ah. Adigoo ah rasuulka Ilaahay khayru khalqillaahna halkaasaad jiiftaa dhulkaas, dirintii iyo sijaayadii baa ku haysa. Marka wuu rasuulku u naxay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Cumarow, ulaa'ika qawmun cujilat lahum dayibaatuhum fii xayaatihim addunya. Buu nebigu kuwa aad arkaysee dahabka ku jiifa adduunyada haystaaye waxaa weeyaan waa kuwo loo soo dedejiyey wixii ay adduunyada ku lahaayeen. Riwaayo kale nebigu wuxuu yidhi amaa tardaa an takuuna lahum addunya walana alaakhira. Cumarow, miyaadan raalli ku ahayn inay ayagu adduunyada iska qaataan oo ay sariir dahaba ku seexdaan oo gaadiidka kan ugu qiimaha badan ay fuulaan oo cunno iyo cabitaan waxay doonaan ay helaan, annaguna aakhira aan qaadano, iyaguna adduunka ay qaataan, miyaadan raalli ku ahayn Cumarow? Adduunyada maalmaa la joogayaa soo maha? Kan ugu taajirsan waa ka tegaya, godkuu gelaya. Dayib, kanaan waxba haysanna waa la mid, waa laga wada tegaya, laakiin nolol daa'imaa jirta. Xadiid kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fii sunani Tirmidi ku jira, low ana addunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, adduunyadu Ilaahay agtiisa hadday u dhiganto garab kaniico, maa saqaa minha kaafiran sharbata maa. Adduunyadu Ilahay agtiisa hadday qiimo ka leedahay garab kaniico, gaal kabasho biyaa kama ka badan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxba qiima kuma laha. Iyadoo dhan ba waxaa la yihahdaa addunya. Addunya macnaheed waa maxay? Addunya laba macno wey. Addunya waa midii dhowaanshaha badnayd.
Macnaha labaadna addunyaa midii liidnaanta badnayd wey, waana aaday u liidataa waana dhowaansho badanta. Dayib, inta aada nooshaana kadeed iyo imtixaan waa waayahay. Wamacaarija calayha yadharuun walibuyuutihim abwaaban wasururan calayha yattakiuun wazukhrufa waa dahab, ha dahab nuucyo kala duwana ayaanu siin lahayn. Wain kullu dalika, intaasoo dhan, dahabka, sariir dahaba, irido dahaba oo fida ah, guryada wada dahab oo wada fida ah, jaranjarooyin. Wain kullu dalika, intaa dhammaantii ma ahaanin, lamaa mataacu lxayaati ilaa mataacu alxayaati dunya, adduunyadii dhowaanshaha badneed waxyaabaheedii lagu raaxaysanaya wey. Amaa waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin, aakhira laakiin waxaa iska leh muttaqiinta leh. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Waxaan soo sheegnay ruuxa waxaa ka hor istaagaya diinta inuu ku dhaqmo ama raaco, waxaa ugu daran baan dhahnay waa maalka iyo magaca. Waxaa laga yaabaa marka waxaa laga inaad aragto ruux soo u fiicnaa markuu magac yeesho ama siyaasadda galoo kursi ku fadhiisto, diintiisu inay yaraato. Maal markuu yeesho waxaad arkay isagoo cibaadadiisii yaraatay, intuu faqiirkaana waxaa waaye masaajidka kama baxin. Labadaasaa ugu daran. Labadaa marka aafooyinka ka dhasha waan soo marno hadda, waa gaaladii inay diintii u diideen. Aafooyinka waxaa ka mid a maalka iyo magaca. Waa kan waman ruuxii yacshu jeesta can dikri araxmaani, allaha naxariista badan dikrigiisa ka jeesta, nuqayid waxaanu u qoondaynaynaa lahu isaga shaydaanan, shaydaan baanu u qoondaynaynaa, oo fa huwa shaydaankii lahu isaga qariinun mid ku laman wey. Wa inahum iyagu shayaadiintii layasuduunahum kuwii bay jeedinayaan, can isabiili jidkiibay ka jeedinayaan. Wayaxsabuuna waxayna u malaynayaan kuwii la jeediyey annahum iyagu muhtaduuna inay hanuunsan yihiin. Xataa idaa goortii jaa'anaa ay noo yimaadaan, manka u celi, xataa idaa goortii jaa'anaa uu noo yimaado kii dikriga ka jeestay weeye, qaala wuxuu odhanayaa yaa layta shallaytay, waxaan jeclaan lahaa baynii aniga iyo wa baynaka adiga dhexdaada inay ahaadaan bucda almashriqayni, labada meelood ay wax ka soo baxaan fogaantiisa oo kale inay ahaadaan baan jeclaan lahaa. Fa bi'sa waxaa xumaaday alqariinu lamaane iyo saaxiib baa xumaaday. Walan yanfacakum idinma anfici doono. Walan yanfaca, yanfaca faacilkeeda waxaad ka dhigi, waxaad u celinaysaa yaa layta baynii wa baynaka, nadamka iyo shallaytada. Waxaa kaloo samayn kartaa annakumta soo socota inaad faacil uga dhigto. Walan yanfacakum idinma anfici doono nadamkii iyo shallaytadii alyowma maantay, qoomamadii ima anfici doonto. Id cille dalamtum dulmi iyo gaalnimaad la imaateen. Annakum liannakum maxaa yeelay idinku filcadaabi cadaabkii dhexdiisa mushtarikuuna kuwa wadaagayaati. Waxaad kaloo u macnayn kartaa walan yanfacakum idinma anfici doono alyowma maantay id cille dalamtum ama id waqti dalamtum aad dulmiseen idinma anfici doonto annakum idinku filcadaabi cadaabka dhexdiisa mushtarikuuna inaad wadaagaysaan, inaad cadaabka wadaagaysaan waxba idin tari mayso. Dayib. Waman yacshu can dikri araxmaan, allaha naxariista badan dikrigiisa ruuxii ka jeesta oo markuu maalka helo isaga jeesta, magac iyo kursi markuu helo ka jeesta, Rabbi wuxuu yidhi nuqayid lahu shaydaanan, waxaanu u qoondaynaynaa oo aan u diyaarinaynaa shaydaanan shaydaan, oo fa huwa shaydaankii lahu ruuxii dikriga Ilaahay ka jeestay qariinun mid ku lamaanoo saaxiibo. Cuquubaa looga dhigi. Waqayadnaa lahum quranaa'a. Maxay samaynayaan marka shayaadiintu? Miyay kuu sheekaynayaan? Maya. Fazayana waa xumaan walbuu kuu qurxinaya markaa ruuxa, laakiin dikriga Ilaahay ku mashquulsan malaa'ig baa qariin u ah. Laakiin dikriga Ilaahay markuu ka jeesto uu adduunyo iyo magac iyo maal ka doorto, shaydaan baa la saaxiibi. Siduu u wado oo u jeedinaya marka dambe waxaa weeyaan naar buu geynaya. Ilaahay miyuu dulmiyey markii shaydaan saaxiib looga dhigay? Maya. Falamaa zaaquu Azaaqa allaahu quluubahum, isagaa doortay waddada ah. Wa inahum iyagu layasuduunahum, shayaadiintii waxay jeedinayaan kuwii dikriga Ilaahay ka jeestay, can isabiili bay ka jeedinayaan, jidkii toosnaa, maadaama uu lamaano u noqday saaxiib. Wayaxsabuuna, waxay u malaynayaan kuwii la jeediyey, annahum iyagu muhtaduuna, inay hanuunsan yihiin. Waa dhibaato kale. Wa haddaad is og tahay inaad qaldan tahay wayba fiicanta, laakiin intuu shaydaan ku lumiyo haddaad aaminsan tahay inaad toosan tahay o hanuunsan tahay, ka hor ma soo noqonaysa. Way adagtahay inuu ruuxaasi soo noqdo, leanna wuxuu aaminsan yahay inuu toosan yahay, hanuunsan yahay. Ayib. Xataa idaa jaaanaa, marka uu noo yimaado isagoo sidaa u malaynaya inuu toosan yahay, shaydaanna lumiyey, qaala wuxuu odhanayaa marka hadalkan buu ku hadlay: yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqi. Wuxuu la hadlayaa shaydaankii. Yaa layta, waxaan jeclaan lahaa wey, baynii aniga dhexdayda iyo wa baynaka adiga dhexdaada inay noo dhaxayso bucda almashriqayni, labada meelood ay wax ka soo baxaan fogaantiis. Waxaan jeclaan lahaa adduunka markaan joogay aniga iyo adiga inay noo dhexayso halkay qoraxdu ka soo baxdo inaad ii jirsato, meeshay qoraxdu ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo inaad ii jirsataan jeclaan lahaa oodan ii soo dhowaanin. Fa bi'sa, waxaa xumaaday buu Rabbi yidhi, alqariinu, lamaana iyo saaxiib midkaasaa u xun shaydaan ah. Dayib. Marka dhibaatooyinka laga dhaxlay ka mid tahay maalka iyo magaca iyo dikriga Ilaahay oo laga jeesto. Shaydaan baa kula saaxiibaya waana ku luminaya wey. Dayib. Laakiin shaydaanka haddaad Ilaahay xusayso oo adkaartii akhrinayso ood salaadayso, mar mar oo aad khaflo kugu dhacday inuu kaa faa'iidaysta waa laga yaabaa, laakiin inta badan kuu imaan maayo. Mar mar way dhici kartaa, lanna shaydaanku Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay markii Ilaahay la xuso wuu cararaa, khannaas wey. Markaad dikrigii halmaamtana waa ku waswaasinaya, waa kuu sheekaynaya. Dayib. Marka in la isku wado weeyaan. Walan yanfacakum alyowma, inay labadoodii marka cadaabka wadaagayaan oy cadaabka wada galeen waxba u tari mayso. Afa anta, adiga miyaa Nebi Maxamedow, tusmicu maqashiin kara assumma kuwa dhagahala? Dayib. Adiga miyaa wax maqashiin kara? Aw amase tahdii, adiga miyaa hanuunin kara alcumya kuwa indhahala? Waman cid adiga miyaa hanuunin kara kaana ahaaday fii dalaalin baadi dhexdeed mubiinin oo cad? Faimaa nadhabanna bika, adiga haddaan kula tagna Nebi Maxamedow, fa innaa anagu minhum iyaga xaggooda muntaqimuuna kuwa ka arsanayaanu. Aw amase nuriyannaka, haddaan ku tusno alladii kii wacadnaahum aanu u yaboohnay, fa innaa anagu calayhim iyaga korkooda muqtadiruuna kuwa awoodaanu ah. Ee fastamsik, ku dheg oo hayso, biladii kii uuxiya la waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday, maxaa yeelay innaka adigu calaa siraatin jid korkii baad ku sugan tahay mustaqiimin oo toosan. Wa innahu qur'aanku ladikrun sharaf weeye, laka adiga ayuu sharaf kuu yahay, iyo waliqowmika qowmkaagana sharaf buu u yahay. Wa sawfa tus'aluuna, waana la idin weydiin doonaa. Was'al weydii man cid arsalnaa aanu dirnay oo min qablika adiga horta ah oo min rusulinaa rusushayada ka mid ah, waxaad weydiisaa ajacalnaa miyaanu yeelnay min duuni araxmaani allaha naxariista badan sokodii aalihatan ilaahyaalo miyaanu yeelnay, ilaahyadaasoo yucbaduuna la caabudo. Ayib. Afa anta tusmicu summa aw tahdi alcumya waman kana fii dalaalin mubiin. Nebi Maxamedow, kuwa dhagahala adiga miyaa wax maqashiin kara? Kuwa indhahalana adiga miyaa hanuunin karo waddada tusi kara? Cid ku sugan fii dalaalin mubiin ma adigaa hanuunin kara? Afa anta tukrihu nnaasa wey, in taxris calaa hudaahum fa ina allaha laa yahdi wa. Bimacnaa dadka diintii qalbigooda ma gelin kartid wey. Inaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa. Haddaan kula tagna Nebi Maxamedow oo aad dhimato, fa innaa minhum muntaqimuun, waanu ka aarsanaynaa. Macnuhu waxaa weeyaan haddaad dhimato kama dhigna in la cafiyey. Haddaad dhimato gaalada waanu ka aarsanaynaa. Haddaanu ku tusno wixii aan u yaboohnayo cadaaba intaad nooshahayna, Fa innaa calayhim muqtadiruun, waan awoodnaa korkooda inaan cadaabno adoo jooga, haddaad dhimatana waan ka arsanaynaa. Ayb, fastamsik biladii uuxiya ilayka, qur-aankaa laguu waxyooday ku dheg, qabso, maxaa yeelay inaka adigu calaa siraatin mustaqiim baad ku sugantahay. Wa inahu qur-aanku ladikrun, sharaf weeye, laka adiga ayuu kuu yahay, waliqowmika qowmkaaga oo laga wado ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna sharaf buu u yahay. Waliqowmika haddii lagu fasiro carabna, carab buu sharaf u yahay, muslimiintoo dhanna sharaf buu qur-aanku u yahay. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum wey, qofkii sharaf doonayay kitaabku ka heli. Wa sawfa tus'aluuna, waana la idin weydiin doonaa kitaabka. Waa nicmo weynoo Ilaahay idin siiyey in kitaab idiin soo dejiyey. Waa la idin weydiin doonaa inaad barateen, inaad ku dhaqanteen, inaad gudbiseen, waa la idin weydiin. Laba mid unbuu noqon: alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Mid saddexaad ma jiro. Ama qur-aanku inuu kuu doodo ama inuu kaa doodo, waxa udhexeeya ma jiro. Inuu kuu doodo uu yidhaahdo Ilaahayow waa i akhriyey, waa i bartay, waa i dhegaystay, waa igu dhaqmay, waa igu tukaday, iyo inuu kaa doodo. Kalaamkii Ilaahay hadduu kaa doodana dee yaa kuu doodi? Hadduu kuu doodana uu kuu ergeeyo qur-aankii, kalaamu rabbi alcaalamiin. Wa sawfa tus'aluuna, waa la idin weydiin doonaa sharafka iyo qur-aanka Ilaahay idin soo dejiyey. Nebi Maxamedow, waxaad weydiisaa man arsalnaa min qablika. Man arsalnaa laba tafsiir baa ku jirta. In laga wado rusushii Nebi Maxamed ka horreysay, in Ilaahay leeyahay Nebi Maxamedow weydii rususha, ajcalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun, miyaanu yeelnay Ilaahay sokadii ilaahya la caabudo, miyaanu samaynay oo ogolaanay? Ayib, Nebi Maxamed goormuu weydiinayaa marka rususha? Waa habeenkii la dheelmiyey. Habeenkii la dheelmiyey soo rususha lamuusan kulmin. Markaabaa Ilaahay leeyahay weydii rususha, waxaad weydiisaa ajcalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Tafsiirka labaad waxaa weeye in lagu fasiro was'al man arsalnaa bimacnaa rususha kuwii aan u soo dirnay oo ahlu kitaab ah, kuwii Ilaahay rususha u soo diray kutubta loo soo dejiyey ahlu kitaabka ah, waxaad weydiisaa ajcalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Ma cid baa odhan karta Ilaahay baa ogolaaday in cid kale lala caabudo, dhagaxaan iyo makhluuq iyo waxaan la garanay? Intaaba ma jirto. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina. Halkan waxaa ka bilaaban qisadii Nabillaahi Muusa maca Fircawn. Habeen dambaan ka dhigaynaa insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.